Gudoomiyaha jiifafka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee amniga magaalada tan Gaarisa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro oo qaarkood sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo loo adeegsaday toori iyo baangado, kaasi oo ay geysteen dhalinyaro burcada oo caadaystay dhaca taleefanada. Mise Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa waxa uu ugu horreyn sheegay in ay dhaceen waxa uu marar badan horay kaga digay shacabka, waxa uuna ugu baaqay in hurdada ay ka kacaan, maadaama aan la aqbali karin inay sii socoto dhibaatada ay magaalada tan Gaarisa ka geysanayaan dhalinyarada uu sheegay inay ka dhaceen nolosha kuna fashilmeen inay waxbartaan.
Reer Gaarisaan raba inaan la hadlo, mar badanna waan la hadlay. Waxaan ka hadlayay ayaa hadda laga calacalhayaa arrimahan ilmaha mindidan wateen. Mar badan aan idiin dhahnay ilmihiina la hadla. Ilmahan aan magaalada kusoo daynaysiin oo dadka dhacayaan oo dadka durayaan, habar iyo aabba guriga kasoo baxaan, habar iyo aabbaa dhalen guriga kasoo baxaan. Annaga mas-uuliyadda ilmihiina ma qaadi karno. Maalinta u dambeysa ciidda ayaan sheegayay. Reer Gaarisow, tafadhali sana, watu wapanue macho, indhaha la kala qaado, waxa la dhegeysto, wixii la sheegay hala dhegeysto. Hii story ya vijana kumangamanga na kisu must stop. Taas idinma baryayno. Ilmaha mindida wataan laazim laazim in la qabto waay. Haddaad qabanayna hadda annaga jid ma u yeelaynaa.
Wuxuu intaa ku daray in labadii maalin ee lasoo dhaafay laamaha amniga ay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaalada, laguna soo qaqabtay in ka badan 100 dhalinyaro burcad ah iyo kuwo la tuhmayo, tii oo ay jirto in waalidiinta qaar ay bilaabeen inay afka furtaan. Balse waxa uu sheegay in dhammaan dadka la qabtay la baarayo, sidoo kalena la maxkamadayn doono kuwa lagu helo dembiyada.
Ilmahu waa la qaban hal labadan beri oo shaqa la qabanhayo, calacalka dhacayo ma malin kartid oo la qaylinhayo, wo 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 waa laleeyahay. War niman yahow, magaaladan ammaan ha lagu joogo, nin laboo shaqadiisa qabsado. Ilmaha iskuul ma aadaan, iskuul lama aado. Iyo watotoyna waendange shule magaalada kusoo daysaan, tugtugay wadaan, leysin ma qabaan, kibanda ma qabaan, bodaboda u dhibteen, wax Ilaahay uuntay qabaan ma jiro, waxa ay haystaan ma laha. Adi boloda iibisay, cunugu cid kuu dhibaad tugtug usoo gaday, magaalada dhex wareegaya. Niman yahow, dadkan ilmaha dhale, ilmaha halala hadlo, tafadhali sana, ilmaha halala hadlo. Mar labana waan idiin sheegnaa. War niman yahow, magaaladan say rabtiin inay ku socoto? Magaalada madengee qabsade, meel labo qashinaa ku tuurteen, guryaha gadaashood qashina ku dhugteen. Habeenkii egaad socoto, ilmaha waxaad arkaysaa derbiyaha wada fafadhaan, wifi qofkii lahay waxba ka ogeynaya meesha ka isticmaalhayaan. Labdha waxaa la arkaa inuu mid kamide ilmaha meesha ay fadhaan oo siiyo kuwii kale. Guri labo habeenkii waxaa arkaysaa ilmaha daba fadhaan. Operation culusaa la wadaya, bishan oo dhan operation aa socon. Kama mbaya ni mbaya, saan kuma aamusi karno. Nin labo shaqadiisa hadduu qabsado, maxaad ka aragteen? Ilmaha iskuul aad geysaan, galabtii ay kasoo baxaan, madrasada aad aadisaan, pole pole, nin labo shaqadiisa qabsado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jiifafka ismaamulkan, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, ayaa ballan qaaday in howlgalladan ay socon doonaan habeen iyo maalin, lana ugaarsan doono burcadda ku jirta diiwaanka ama listiga dowladda ee falalka amni darra ka geysta gudaha magaalada.
Dad baaba rab inuu ku noolaado, ilmaha wax usoo dhacaan ku macishada uu ku wado. Iyo haiwezekani reer Garis, lazima kazi ifanyike, mutalalamika. Midda kale, booliisaad ka calacalaysaan, inigaa booliis lacag siin haysin. Booliis igee maadhada station meel lagu keyna male, kootin ugu keyn, kootin uu kufayn, meesha kasoo baxaysaa. Booliis inteed isku imaanaysa horta? Criminal activities maadaasiin aad samaynaysaan. Tafadhali sana reer Garis, waxaana iska dhaafno. Hii fitina mingi mnazungusha, wax labo maslaxa ku samayn rabtiin, wax labo maslaxa mu ku soconi, kuma soconaayo, haiwezekani. Reeb aad rabtiin maslaxa inay ku socoto, maadha rabtiin maslaxa inay ku socoto. Hadda waxyaalihii oo dhan dowladda shaqada ay qaban lahayd maslaxa wada geyseen, odayaal u fariisanayaan. Wixii egan egaad kar waasiin aad soo sii daasin, magaalo kusoo fakaday, gacantuu ka baxay odayga shaqadii uu qaban leeyahay. So dowlad iyo egan shicibka loo dhexbaxo, waasha serikali ifanye kazi. Sheeko maslaxa dambe ma jirto. Shirki maara la sameynaya umalay odayaashu way sheegeen mar dambe mambo ya maslaxa in la daayo, amar in la kala qaato way. We are not in jungle state, meel dowlad aan sharci constitution jira.